السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، walaalayaal, maanta may topic ka saabsan ama mawduuc ka saabsan taqwa Allah, taqwada Ilaah, Ilaahay taqwadas, se Ilaahay maanaan ka aabude iyo se Ilaahay ku dhawaade. Marka naxariis Ilaahay sen ku suubiye oo naxariis Ilaahay ka tawbasheena oo ka halaw. Horta number one meel baahan yahay qof horta qalbana nagasha badan ina qalbiga ahaado. Samberi maana wixii kinka dhiyo istakfurla nin afshan badanta nin oo tawbashaan badan nagato tawbashaan waa humaanta kinka dhiido megaraw. Ilaahay may jecelna qalbiga nan sana nagadaw sana nagadaw Ilaahay nin jecelya. Marka meelan baahan yahay samberi ina qaluubta qalub nagato nagasha badan, Ilaahay in nagasha badan nagato inis dhato maana Ilaahay marka dembigana gali marka senka nagada marka Ilaahay yuuba marka dembi ka dhii maya samberi dembi ka dhiido waa imtixaan lakinka targale waa dembi ka dhiyaas ah. Waayo kullu bini aadam khata wa khayru khataa'una tawaabuuna, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhahay bini aadamka dhan dembiilo, laakiin ay ka fadla badan ka faylanya kuwii dembi galan oo samberi ku tawbasheenaan. Marka meelen baahanya dembi haddii kinka dhiyo andhato mana dembiga marka bes wey marka Ilaahay mi efiyaw hadda ko kuwiin haddii susuubiti had ku tawbasheetay taa ku falbaday. Marka meelen baahanya ina hanagato astakfurta afkaan ka mane. Ilaahay may jecela dadka bini'aadamka maaragta dembi ka dhiyow dembishana iyo nagada wana ka shalaaya oo mar dambe nan ka nagadaan maaha kas unwelad waxaan suubiyaas hadhowna dan dhib male astakfurla la dhehe dhaxaas mal raw. Marka Ilaahay waa naxariis badana waay, naxariistis waa wax la sheegi karna ee mase koobi karna haddii naxariis ka sheekaan dhanto taas mawduuc kale baahan. Marka meelan baahan inay naha Ilaahay naxariis salan ku quursane samber Ilaahay laka hirinaado. Waayo astakfurtu merama Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhahday ninka Ilaahay ka hirin. Marka haddii sidan qofkan ka jirin laka dhahay meel ka dhahay sodagada ka daaway sodaga dhiib Ilaahay marka awel hebel hebel ninka kinka aafusin marka Ilaahay kana bihi Ilaahay inka caafi astakfurta badiya. Marka samberi astakfurta badan waa maala laka hale wal kastan dan dunyada aad rabto may ka hirinta astakfurtas badan astakfurta astakfurla astakfurla Ilaahay kinka dembi dhaafe wii aad rabto Ilaahay ka siiya. Marka Ilaahay ba may kale maana naxariista in ku guursataan waa naxariis badane, Ilaahay waa naxariis badane, naxariistas magolma. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum in cadaabii lashadiid. Ilaahay may inka mahad celi inku shukri inka gaalowta wii aad rabta ninka siiya ki haddii wii aad qabtana ninkin zaa'ida Ilaahay ba ku dhaway. Marka sambere maynan baahanya qof oo nagato Ilaahay ka hirin naxariista Ilaahay malka quursadaw. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum in cadaabii lashadiid. Dha Ilaahay marka inka gaalowta inka kufriyada wiyana siisi inka shukriya inka mahad ala. Marka sambere maynan baahanya ina qof Ilaahay adag ka hirin nagato. Waazlifatil jannat, marka haddii jannad la saaro marka reer jannaadka meel leeyahay waazlifatil jannat lilmuttaqiina ghayra baciid, dadka cabsad badanaayan oo Ilaahay hoggaansanaayan. Marka meel ka markii dhimadan jannada linsu dhawaaya dee haddii ka dheer linsu dhawaaye linsu dhawaaye jannad ba linsu dhawaaye. Marka Ilaaha ninka daro dadkii adduunyada noolan Ilaahay ka cabsadan aakharna marka kaliibanay Ilaaha ninka daro. Waayo adduunya ninka kaliibano aakharna liiban an dambe haddii laakiin adduunya rafaad ku noolayti aakharna hadin maana cadaabtay kusugoyd waa taas waa nasiib daro wey. Marka semberi meelin baahanya ina noolato oo ka fikirto haddana dhimado inta gala doon Ilaahay kulansha si ila kulame Ilaahay in faraxsan ila kulame ma Ilaahay inka dhirfin ila kulame. Mar kastaba adduunyada si adan xisaabtamoyta beri jadwalka degiyood beri meeli baa fadhi wi asuubi fadhi si adan ka fikiroyd oo sadgaraysadoyd. Semberi maynin baahanya aakhiradana saasa ka fikirto oo hortaansa dhigato. Laakiin haddii aad beri wixii suubi fadhi beri balangale inta seeda inta sekan ka fikiroyta oo saas jadwal gareyoyta ti aakharana meel begin ku fuulaan waa nasiib daro. Sembere meelin baahanya qof oo taqwada Ilaahay ku nool ina nagato waa taqwada ina qalubta ina ku noolato ilin baahan taqwada absi Ilaahay qalubta ina waqtiga semberkaas meel meeli roogto ina Ilaahay ka cabsato oo dhato Ilaahay aragooy. Nin Quraanka ilaa 114 114 aayad saar meel hal aayad ka saabsan meel rata qaluubta markaas ka dhiido. Marka qaluubta markaas haddii walaaga ana suubiyo Ilaahay arago ina dhato la rabo. Marka Quraanka 114 aayad kastaba waqti kas waqtiga wala didada ka degaayta markiisa ka degtona waxaas dadkaas la mansigil malkasa dejine markasa degaayt in bini aadan dhan adduunka dooyin roog oo siroona kusoo noola doono yalis deji. Marka meelan baahanya ina absida Ilaahay qulubtaan ina ka weynato.
Waayo taqwallah, taqwada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay laka hale, laakiin cabsida Ilaahay haddii qalubtan ka jiraan, kasaarta adduunyaka kasaarta, aakharna kasaara kan jirta. Imagine ad hadda salaad ma tukudoyto, naxariis Ilaahay rabto, ma soomayto, naxariis Ilaahay saaska Ilaahay ka arsaaqa waxyaalaha umbaanta Ilaahay kin suube, laakiin maaha macnishayna Ilaahay marka kin dhirba. Ilaahay adoomasho gaal iyo muslim quudiya, usu naxariiso siiya, laakiin waqtigii aakhir la seedo iyo naxariista siiya dee ninkii oo qalami le naxariista aakhir hale, laakiin ti aakhir ito adduunya lama shal ayan. Waayo adduunya wixii as ku suubsato shar iyo khayr, adduunya wixii ku suubiyoyto sawaabsha aakhire la koosi. Haddii shar inta ku suubito aakhire ka halaas, haddii khayr inta ku suubito aakhire ka. Ilaahay markas meel raba ina singnanagato may jecele dadka qalbisha singnanagada sinagad badan oo dembi dhaaf badan oo marka geeg dembiga dhi istakfurla istakfurla ino wal kasta oo dembi aad kinka dhiyo meel raba samber inaas Ilaahay sinagato. Ilaahayna qofka kuwaasa jecel, ummadaasa jecel, ummadaasa ninka dar ummada dembi dhaaf badan let. Waayo to kale intayna ma may waayo sodogoda sodogo badan iyada ninka nuure. Waayo sodogoda badan ada ninka haddii sodogo siito kin doa ilaa Ilaahay sankin wala lami hata isaga walaa dhibaato sahaay, haddii ada dhibaatadaas dhib kurbu sahayd ada ka qaado farahad geliyaasa, taas ba kinka doa ila Ilaahay saan wal saan wala ko dhoome. Hadda ka hore may dhihi Nabi Saleymaan alayhi salaam iyo marka qaraawos ninka mata iyo aroos qabaay. Marka usuga wadada ka jira dareer dareer iyo marka may la kulmay malakul mowt horta sakabay. Saleymano inta injeedi dhahay, may dhahay marka hebel hebel qaraabada mid ka mid ah iyo aroos qaba higa injeedi wey. Ogsunta qofkaas haddaan socota ma marka arooskaas waqti maalintii arooska ee Ilaahay may amar inaa nafta kasa qaado gabarta la aroosay ogsuntee dhahay. Marka Saleymaan walsha walsha waa dhahay. Marka may dhahay ogaaw hadda taasiyaas meelas jeed ina taasi oo taasi meelas arooskaas jeed ina taasi nagada doonto ogaaw. Marka Nabi Saleymaan marka malakul mowt saas baan bay marka malakul mowt nagadi. Marka Nabi Saleymaan lama qalbay may dhahay haddii meelaas seeto taasini la sheego, haddina meelas la kulanto meel farxad, haddina haddii oo taasi biga dhiyaasa. Marka lama galbay ana nagada bal iska nagadi. Markii beri maalintaas ahayd heri maalin lamaada seedal dhahay. Markuu seedi marka hadina Saleymaan aroosna kin sheegi ba shalay makoyne walaalkay si amal laka dhahay. Marka Nabi Saleymana laku dhahay. Marka may dhahay usagoo koodaran ku jawaab waraw iyo malakul mowt marka horta sakabay us is arago, laakiin ninka ma aroheed may bay inka sheegta dhahay waa ka arooskii waxa dhiib basi amal may dhahay an hadday amarka Ilaahay ka dareeray, haddana amarka Ilaahay gadaal ka nagdo. Waa markaas dareeray ana koy nafta ka qaado, Ilaahay may dhahay roogso li dhahay, rooji li nafta rooji li. Waa qoftaasi aawki gibirta dhali markii qof masaakin waayel aan koyti la dhahay sodoga siidi, sodoga marka siidi. Marka maamadas waayelka nun aan du'ayti Ilaah owlaad baar ala siinsiyo, Ilaah reerka isku guurka isku waar ala ka dhigo. Marka du'aas Ilaahay aqbali, saas dartas iyo malakul mowt mar gadaal ka nagada. Marka saas waaye qoftaas yarka arooskiisa iska gale du'adas Ilaahay aqbali. Marka taas may kutuso sodoga samberi waa ina adiga oo sodogadaad badato. Waayo sodogada dhib lakiyaa dhibkiisa dareera ina Ilaahay kinka reebo ama dhibaatad ka jiraad ina Ilaahay kinka dargaado. Do'i tuugta do Ilaahay ma basanago, Ilaahay ka xishooda bal dhe ina walaada warsato gaamo kurata Ilaahay saa i wel saa i wel ka xishooda ba ina aad diido. Haddii inta aakhara anta kinkasin aakhara likinkasi, haddii inta kinkasiyona dhibaata kinkasa dareerayti ama kurba kinka fulayti yalla kinka qaada, dhib kinka dhiyo la rabaa yalla kinka qaade ama lakasiyaba. Marka do samberi nka aajisto dhatan Ilaahay tuugo tuugo noogi iska dhaa. Marka kaas fiil shaydaan nagada. Marka madar haddii du'aysato samberi ka kalsoonow ducada ina Ilaahay aqbalo, laakiin haddii dhatan du'aysada duco noogi saan way shaydaanna saasa jiro, shaydaana kinka dhibo kinka ilame ka dhahaa ada noogta iska hir. Shaydaana mayba nin Ilaahay ba ballan ma ila gali in isaga maaragta ummadana inti an naf ku dirta dadka marka ina dulmo. Ilaahayna may dhahay ummaday nin al ninki dembi inka dembi ka dhiyo sinnagodan efiye dhahay. Marka shaydaan Ilaahay la tartamo, Ilaahay shaydaan tartan no qabado. Inna shaytaana lakum aduun fattakhiduu dhe. Marka aduu marka shaydaan odowa sike usun odow ka dhigda. Marka samberi maynin baahanya taqwada Ilaahay laka dadaalo, Qur'aan akhriska la badiyo, walaalka la hariiriyo. Qaluubta samberi ma la rabo ina qaluub saafi iska ahaato. Waayo haddii qaluubta uqdad laka buuto naxariis Ilaahay ma degaas. Samberi naxariis Ilaahay may degaasay nin Ilaahay absiis qaluubta isku buuto maaragta nuura ninkasi. Laakiin haddii qaluubta iyo uqdad iyo waxyaalo kaleeto xumaan iyo faxshay ku buu, marka naxariis Ilaahay ma degaas. Marka samberi walaalayaal misinka waaniye ina inaga oo maaragta naxariis qaluubtana laka halo. Waayo Nabiga Maxamed sal allahu alay waa naxariis badan ahaay. Dharkiinka jir haddii isila dhato gadaal minka nagada ku siyale kan araw hataa gurisho wixii iyaala laka baahada le haddii si dhato kasiyo naxariis meelanka baa inan naxariistaan qalubtana saas naxariis kadina waan kadaydan waa nin naxariisas qalbigaan laka halo. Marka teeda kalena marka sheyga haddii ada dheegto ada kasoyta ee kan halo bana dheegi haddii, laakiin walaalka ki kaleente muslimka ee lakiyaabo ma dheegin, haddii dheegasho iyo faa'iidin ad. Marka Nabi Maxamed sal alay slam Ilaahay may ka dhahay, Maxamedow xasuusi la insheega la dhahay mu'miniinta, wadakirha wadakir fa ina dikri tanfa'il mu'miniin, mu'miniinta xasuusi oo insheeg oo waanada ay walan taraasa mu'miniinta. Marka samberi inaa liswaaniyo walna is sheego, Alla ka cabsigana sheegno, nabagu jeclaantes iyo muxbisna iska sheego waa eed shay muhiim aan baahano waayo qalbog may ka dhisme oo mayna macna ku nuure cabsida Ilaahay laka sheekoyo, aakharad laka sheeko eeda muhiim ad. Marka mawduuca maanta may ka saabsan yahay taqwa Allah, Ilaahay halka cabsado meel al meelo loog. Waa adduunyada, addunya mataa, adduunyada mataa alqaliil, waa addunya mataa alqaliil, addunya raaxadii waa wax yar waay, qaliil ah waay. Waayo adduunyada raaxadii haddii laakiin kiiliwiinato, aakharada kiili yaraato, dhibku qalubta. Markaas adduunya may kalemenagdaas reer duni adduunya dhagdaas, waayo aakhara dhanba ka baxaas. Marka cabsida Ilaahayna meel ka baxaas. So wixii ninka baahan may waa anu Ilaahay may dhahay wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liyacbuduun. May biniaadam insi jin may uma ilaa ni aabudan bes. Aabutaanka may marka dhanka Ilaahay aabudaas waa ina barata. Waayo Ilaahay 99 magac magayaasha si shalfaylanyan, marka si kulli shalfaylanyan si magayaasha barato, raxmadaas wal dhan magaashe Ilaahay, marka dhawaashadiis se link ducaysade se maaragta Ilaahay linku dhawaad, waxyaalahaas dhan maylan baahanya in adiga barato. Haddii adan kasayn Ilaahayga si link aabudaw dee dhib way. Marka waa aad intii adan nool le fursad aad likasa siisan beri meel raa inaka mashguulo nafsada si aakhar adan ka shaqaysato lan baahan. Fursada lakasii waa ina ka faa'iidaysa. Haddii 20 sano jirto ama 50 sano jirto ama 40 jirto ama 60 jirto, ka fikir cimriga Ilaahay kasii mayad kamay kusuubiti oo aakhar horta dhigiti. Waayo adduunya wii shaqaysato mi aamoyta bangi kinyaal walwal aama doonta leeway. Waayo dhibaatada adduunya kinka dhiito wala didada kinsu ko hata mina koo gubudi walaala kinsa gar gormude mininka likele kaalme beesa la saara la dhise inaha kinka dhimada likele duuge dhibaata ka adduunya kele doo likisu gorm, laakati aakhara dhiito taas tiida le wii ad suubsati lek horta jira way. Marka isabirna ka xisaabtan meelkada yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa saahibati wa bani likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nu lagu yiri. Aada kooroos walaalka koole aakhar koole, because ninba tiya sha'nushi haysado, ninba nafsi nafsi lay. Marka maalintaas iyo dad sugoyta taasna meen baahanta diyaarin iska diyaariyo. Safar haddii boyd alaaba boorsa ka dajiisudoyt, marka safar saas ka boyd, laakiin aakharna meen baahanya ina accountiga ki aakhar samberi ina ti adduunyada ti aakhar ka badato. Waayo ti inta dhigito walaad aragaas wal bir isticmaalaas, laakiin ti aakhar aragoy samberi meen baahanya ina laka shaqeeyo oo laka shaqeeyo, laka shaqeeyo overtime shaqa galo taman ina laka shaqeeyo. Marka taas dardaarimaana walaalayaal, meel al meel adi roogtan samberi ittaqullah haythumaa kuntum, Ilaahay ka cabso meel al meel roogto, irka xisaabtan waan ogaaw Ilaahay ka aragoy meel al meel roogto. Saas la rabo inaan qaluubtada basaas ka jirta dembiga galaw ogaada karta. Laakiin haddii qaluubtaan ka jiraan Ilaahay aragoy qaluubtaan ka jiraayna dembi qaluubtaan wixii dembi ka dhiyo ma ogaada karta, wixii khayr asuubiyoodin ma ogaada karto. Waayo nicmada Ilaahayba marka cabsida Ilaahayba qaluubta ka yarta. Marka samberi minara qaluubta ina ka dhisanaato cabsida Ilaahay. Marka waa Ilaahayna aragoy, usugana aragoy, raqiibana tib garboogani saari oo ninka markaata furaan wal alwihiinu suubino adhow meel ka dhe farnyawa kooda walaa wal kasta lakin sheego meel raa ina ka amal qaadato dhane dhib male. Ilaahay efi Ilaahay naxariis badana wey, laakiin maynan baahanye naxariistaada halaas. Adiba qof haddii shaqan dirsato ama hulan dirsato may kasabto ma ina hulas kin galo sida raw sin galo. Ilaahay meel ka dhahay maana Ilaahay meel uska dhahay maana Ilaahay may ka dhahay walkal makin may ka dhahay usu wamaa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ilaahay may jinni ins meelan uma inay aawudan bes. Aawitaankaas le marka meel kooraawa qaabkeedan aawudaas barato, salaada tukuda dareere wixii isku suubiya ma waa inaa ogaato diinta barato ya lakinka baahan. Waa haddii diinta haddin aan barana dad yaala may dhahay Nabi Maxamed sal slam may dhahay waqti yooma may jiraade dad subaxa oo ulma eh oo ulmana ake waako marka laakiin oo diinta si kaleenta dadka fasahaadiyaa ilaa iyo il absagawi dhahay. Marka samberi diinta haddii barato malkoo bedel kar, malkoo wareeri kar, laakiin diinta hal barado wana halka dhagamo qaluubtaanana Ilaahay hanin ku sugo laa ilaaha illa Muhammadu rasuulullah sal slam ku sugo cabsida Ilaahay iyo muxamada Nabi Maxamed sal Ilaahay qaluubtaana ku sugo. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.